Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay inay soo gaartay cabasho ah in hay-adaha ammaanka, gaar ahaan booliska dalka, ay waxyeello u geysteen mas-uuliyiin iyo shacab ka qayb qaadanayay isku soo bax nabadeed oo ka socday degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
5 sano ka hor dadkani waxay jidadka u soo istaageen inay taageeraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay 5 sano ka hor u soo istaageen. Maantana waxay u taagan yihiin inay habdhaqankiisa guracan iyo doorashada uu diiday, afgembiga uu dalka isku dayay inuu ku qabsado, xayiraaddii iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisuu xoog ku qabsaday iyo caburinta uu ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ku wado, in laga hor yimaado oo la yidhaahdo maya, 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 maya.
Wasiirka ayaa sheegay in baaritaan ay ku sameynayaan dhacdadan, isagoo shacabka iyo mas-uuliyiinta u xaqiijiyey inaan marnaba la aqbali doonin in saraakiisha hay-adaha ammaanka ay ku kacaan falalka lagu soo eedeeyey. Waxa uu sidoo kale shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan lana ilaaliyo xasiloonida caasimadda, marnaba aan la aqbali karin in wax rabshada ay ka dhacaan magaaladan. Hadalkan ayaa daba socda kadib markii ciidanka booliska Soomaaliya ay maanta kala eriyeen isku soo bax ka socday xaafad ka mida degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwa uu dhigayay banaanbax ay ku taageerayaan ra'iisul wasaare Rooble, loogana soo horjeeday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bannaanka iyo qoraxda waxaan u taagannahay noo soo istaagana maadan dhihin. Waxa waaye inaan muujino inaan lagu afduubi karin. Ra'iisul wasaare, dhiig isku yaal, Farmaajo dhinac iiga baxdheh. Farmaajo waa in caalamka iyo wuxuu wax ka maqla filada laga soo saaro. Farmaajo filada ka soo bax.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ummadda Soomaaliyeed waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay isku soo hanuuniyo, isjeclaysiiyo.
Dadka isku soo baxay oo watay boorar ay ku qoran yihiin "Afgembi maya doorashaha" ayaa waxaa u tegay ciidamo boolisa, kuwaasoo ku amray inay goobta isaga tagaan, taasoo ugu dambayntii sabab u noqotay inuu istaago isku soo baxa. Wasiirkii hore ee ammaanka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo horboodayay bannaanbaxa ayaa sheegay in ciidamo ay soo direen taliya ku-xigeenka booliska Kaniif iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ay sabab u ahaayeen inuu istaago dibadbaxan. Mawliid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.